Sharax ayaa soo gelaya, dhammaanteen waa inaynu soo dhoweynaa.
Musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Puntland doorashada 2019-ka ayaa xalay gudaha magaalada Garowe kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu Puntland ku hogaamiyo haddii uu ku guuleysto doorashada 2019-ka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, siyaasiyiin, ururada bulshada, haween, dhalinyaro, hal-abuuro iyo weliba dad caan ah ayuu musharaxu kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa iyo ballanqaadyada uu doonayo inuu ku tallaabsado haddii uu ku guuleysto doorashada 2019-ka. Barnaamij siyaasadeedka musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo ka kooban 7 yool ayaa lagu soo bandhigay hab qoraal, waxaana ugu horeyn xafladii lagu soo bandhigayay ka hadlay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni Wakayro, kii dalkan khayr ugu jiro iyo ummaddan Ilaahay ha siiyo ayaa lena. Amiin dhaha. Miyaa diideen? Ninkii khayr ugu jiro dalka mas-uuliyaddiisa Ilaahay ha u dhiibo, baan sidaa Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan is leenahay mirihuu asaasay baan aniga laftarkeyga wax ku soo bartay, sida iskuulka Nawaawi oo kale. Iskuulka Nawaawi farcyo badan buu ku leeyahay Puntland, oo waxaa ka soo baxay nimo badan oo isimo ah oo anigu aan ku jiro. Waxaa ka baxay rag badan oo dalka madax ka ah.
1992-dii markii ay burburtay Soomaaliya, halkii dekad oo dhimanayd oo ahayd dekadii Boosaaso oo Soomaali wada baxsatay, wuxuu ku jiray dadkii dhidibada u aasay. Wuxuu ahaa madaxii sahaysiinta maraakiibta ee dekadda. Wuxuu wax ka soo asaasay hay-addii khayriga ahayd ee la odhan jiray Tadaamun, oo markii dambena uu madax ka noqday muddo 5 sano ah. Wuxuu wax ka asaasay ganacsi, xafiisyo ganacsi iyo kuwa khayri ah iyo kuwa siyaasadeedba. Siciid da'diisu waa 52, 25 ama 27 sano ka mid ah wuxuu fadhiyay xafiis maamul iyo mid ganacsi.
Intaasi kadib waxaa madasha khudbad dheer ka soo jeediyey musharax Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey barnaamij siyaasadeedkiisa.
Waxaan ku soo ururiyey buuggan oo aan maanta rabo inaan ila wadaago oo ka duwan habka aan u wada hadlayno habkii khudbadaha siyaasiga ah ee ku saabsan hab aan isku weydaarsanayno waxa aan rabno inaan ku wada shaqayno. Waxaan ku soo koobnay 7 yool oo aan rabno inaan tiigsanno. Yoolka koowaad wuxuu noqon doonaa isbeddel siyaasadeed in lagu sameeyo Puntland. Yoolka labaad waxaan rabnaa sugidda amniga Puntland inaan wax ka qabanno. Yoolka saddexaad waxaan rabnaa inaan dib habeyn ku samayno nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha. Yoolka xiga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno bixinta adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Yoolka kale wuxuu noqon doonaa tayeynta dhinaca garsoorka, iyagana inaan howl badan ka qabanno iyo sarraynta sharciga. Yoolka kale waxaan rabnaa inaan daryeelka degaanka iyo xakamaynta isbeddellada cimilada ku dhacaya inaan wax ka qabanno. Yoolka toddobaad waxaan rabnaa dhallinyarada inaan si gaara ahmiyad gaara u siino. Midka u dambeeyana waxaan rabnaa haweenka iyagana inaan u samayno aragti gaar ah oo ka duwan habmaamuleedkii hore lagu dhaqmi jiray. Yoolka ugu horreeya haddaan dib u fiirino oo ah isbeddelka siyaasadeed ee aan Puntland la doonayno. Waxaad og tihiin Puntland waxay jirtaa 20 sano, waxaa u qabsoomay waxyaabo badan. Waxaa gundhigeedu ahaa nidaam siyaasadeed oo saldhiggiisu ahaa in la helo maamul gobolladii iyo degmadii ku bahoobay xilligaas ay ku midoobayaan maamulkooda iyo hoggaankooda inay ururiyaan, iyo saldhigga labaad oo ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Waxaa intaas nidaamkaa siyaasiga ah weheliyey maadaama dadka ku heshiiyey ay ahaayeen beelo walaalo ah oo wada deggan oo goostay inay nidaam dawliya u guuraan, waxay hoosta ka xariiqeen inay helaan Hab maamul oo loo siman yahay oo aan laysku eedin. Habkaas waxaa saldhiggiisu ahaa in la helo nidaamka xisbiyada badan iyo habka isdoorashada. Nidaamka maamul ee 20-ka sano soo socday ee saldhiggiisu ahaa 3da sano u horreeyay in arrintaa laga gudbo, caqabado badan oo la soo gudbaanaaday iyo dayac madaxda qaybtood ka timid, waxaa suurogeli waayey inuu dalkan nidaamkiisa siyaasiga uu ka guuro habqaybsiga beelaha ku dhisan oo u guuro hab ka qaybgal bulshada oo dhan qaybaheeda ah. Marka nidaamka ugu horreeyo siyaasiga aan rabno inaan beddelno waxa weeye dalkan inuu u foofo ama u aado dhinaca nidaamka ka qaybgalka bulshada Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan oo dhan.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Garowe.